Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib tallaabadii shalay uu qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka waxa uu si adag kaga hadlay xilka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dagaal sababay khasaare kala duwan oo inta badan soo gaaray dad shacab ah waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo abaabul ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ka wada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka waxa uu ka warbixiyey duqeyn ka dhacday gobolka Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay xilka qaadis waxa uu ku sameeyey saraakiil ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna helay bogaadin iyo taageero ay u muujiyeen shacabka iyo siyaasiyiin badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta taageeray go-aankii Rooble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaruhu u wiiliyey sarreynta sharciga, islamarkaana uu kula teliyey inuu kusii adkaysto go-aankiisa ilaalinta sharciga iyo dowladnimada. Sidoo kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu xusay in ra-iisul wasaare Rooble ay la gudboon tahay inuu muujiyo feejignaan dheeri ah, waxauna ku tilmaamay in suuragal ay tahay in dagaal rogaal celis ah ay kusoo qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Siyaasigu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku guday in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo inuu ku adkaysto ilaalinta sharciga kana hortago in la sameeyo ku tagrifal awoodeed. Dhinaca kale, waxa uu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee booliiska ay fuliyeen amarkii Rooble, islamarkaana ay faraha kala baxeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, isagoo ku ammaanay garashada ay garteen ilaalinta sharciga. Ha yeeshee, waxa uu qiray in weli taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu faraha kula jiro arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale u xusay inay muuqato in taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee booliiska ay faraha kala baxeen arrinta doorashooyinka dalka, isagoo farta ku guday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkiisa oo ahaa in qofna aan laga celin karin gudaha garoomada dalka, maadaama la gelayo doorashada 2021 oo hadda sanadkaynu ku guda jirno la filayo inay ka dhacdo gudaha wadanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaana weli waxa uu dadaal xoogan uu ku bixinaya inuu soo afjaro muranka dabada dheeraaday ee ka taagan doorashada Soomaaliya, isagoo dhowr mar digniino u diray taliyayaasha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayey in iyagu ku tagrifal awoodeed ay adeegsanayeen. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxayna fariin u direen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu taageeray go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xulka uga qaaday madaxii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaas oo sida lagu sheegay qoraalka isku dayay in qaab sharci darro ah ay isku hor istaagaan xaqa dastuuriga ah iyo xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo ka duulaya marxaladii adkeyd ee dalku uu soo maray iyo xaaladaha kala guurka ah ee doorashada ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan laamaha ammaanka ee kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga hortegayo xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqon doonto mid siman dal oo ka hirgasha dalka oo dhan. Golaha ayaana sidoo kale baaq waxay u jeediyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale uga baaqay inuu ka waantoobo ku tumashada dastuurka dalka oo ay sheegeen inuu caadaystay, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu ay ku eedeeyeen in faragelin joogto ah uu ku hayo geedi socodka dalkan u jihaystay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsanto muddadii loo cayimay.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa iyagu aad kaga soo horjeedeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale taageero aada u weyn u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyin wax ku ool u ah dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa uu dadaal xoogan uu ku bixinayey qaabkii doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda lagaga hirgelin lahaa gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xilka qaadistan uu sameeyey waxa ay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ay kasoo yeereysay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa saakay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal halkaas ku sugan ayaa waxay ku warameen in dagaalku uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee isku qabsadeen lacago laga qaado gaadiidka halkaasi ka rarta, waxaana dagaalku bilowday xilli goobtaasi dad badan oo shacab ah ay ku sugnaayeen. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyada fudud ayaa waxa uu socday daqiiqado badan, waxaana goobta isaga tegay ciidamadii halkaasi ku dagaalamay oo qaarkood khasaaro uu kasoo gaaray dagaalka. Inta la xaqiijiyey lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin shacab ayaa dagaalka ku geeriyootay, waxaana dadka dhintay ku jiray arday goobtaasi gaari ka raaciyey. Sidoo kale hooyo ayaa halkaas iyadoo lagu soo waramaya maqaayad ku lahayd inay ku geeriyootay dagaalka. Ciidamada dowladda ee dagaalamay ayaa halkaasi gaadiidka dadweynaha ka rarta ee rakaabka waxa ay ka qaadi jireen lacago aada u tiro badan. Lacagahaasi ayaana saakay sababay inay isdagaalaan labada ciidan ayna galaaftaan nolosha dad shacab ah oon waxba aan galabsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badanna waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qabsashada lacagtaas ee ciidamadu halkaa ay gaadiidka kaga qaadaan ayaa Muqdisho hadda waxa ay ka noqotay caado, iyadoo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir gaadiidka looga qaado lacago bosteejo ah, iyadoo halkaa ay ku sugan yihiin ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale degmada Kaaraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida aadka ah gaadiidka lacagta looga qaado, waxaana halkaas hadda ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira militari iyo booliis. Gaadiidka ayayna ka qaadaan lacago, haddii uu diidana dadka ayay sidoo kale ka dejiyaan oo gaariga oo faaruq ah ayaa goobta laga diraa. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu arrintaasi ka warhayo, iyadoo mararka qaar ay ka mid yihiin askarta gaadiidka lacagta ka qaadaysa askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ee ku sugan saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Boosteejyada gaadiidka laga raaco iyo sidoo kale saldhigga ayaana waxay yihiin laba meel oo isku muuqata, iyadoo ciidamada militariga ah iyo kuwa kale ee booliiska ah ay gaadiidkaasi si xoog ah lacago baadaha kaga qaadaan. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in duqeyn cusub ay ka fulisay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa Jimcihii oo shalay ahayd waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Qaycad oo ay gaareen ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in weerarkaas dhanka cirka ah lagu garab siinayay ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ee hadda halkaasi ka wada howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in Mareykanku uu sii xoojin doono taageerada ciidamada Soomaalida uu siinayo, isla markaana ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Mareykanka ayaa sidoo kale muddo kadib haatan waxa uu bilaabay duqeymihii uu ka fulin jiray gudaha waddanka Soomaaliya, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku jiray hakad, waxaana hadda taasi ay saameyn ku yeelan doontaa dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee AMISOM ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya, kuwa oo iyaguna dagaal xoogan kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka caawiyaa dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, waxayna tababar ay siiyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Mareykanka ayaa duqeyntan uu ka fuliyey gobolka Mudug waxay noqonaysaa tii labaad oo isla bishan gudaheeda uu ka fuliyo gobolka Mudug, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanku uu ahaa howlgallada dhanka cirka ah ee uu fuliyo kuwa hakad ku jiray. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale dhankooda waxa ay shaaciyeen in hub ay ka qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib duqeymihii Mareykanku halka uu la beegsaday. Duqeymaha ayaa waxa ugu yaraan ku dhintay 60 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay u farxadeen baadiyaha ku dhowdhow deegaanada, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada huwanta ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan goobihii la duqeeyey oo ka qayb ah kuwa deegaanada maamulka Galmudug Looga sifeynayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn halkaasi iyagoo isu urursanayay. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale kol hore waxa ay xaqiijisay in laba gantaal laga riday diyaarad lagu duqeeyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin inta u dhexeysa Qaycad iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Hariiri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeymo diyaaradeed laga fuliyey deegaanka Qaycad, taas oo sababtay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaana dhowaan deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay waxa uu ku tegay booqasho, isagoo ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada howlgalladaasi wada ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale waxaa ku jira taliyaha ciidamada dhulka, iyadoo sidoo kale uu weeliyo Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidamo isagoo wato ayaana dagaalkaas lagu soo waramaya inay ka qayb yihiin. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobadeedii lasoo dhaafay waxa ay aada sare ugu qaadayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug, iyadoo hadda la qorsheynayo in degmada Xarardheere ee gobolka Mudug dagaalyahanada Al-Shabaab lagala wareego oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe weli waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale halkaa ay ka wadaan kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda ayaa kulamo dheerdheer waxay la qaateen odayaasha dhaqanka, waxaana kulankooda ka mid ahaa mid albaabadu u xiran yihiin oo la isaga xog wareystay xaaladda guud ee deegaanka iyo colaad beeleedyo sanado badan halkaasi ka taagnaa, kuwa oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka, ayaa waxgaradka degmada Cadale waxay ka dhageysteen warbixin ku saabsan mashaqadii ka dhacday tuulada Burdheere ama Koogaar, taasi oo sanadkii 2019-kii noqotay deegaan laga qaxay. Waxay wararku sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaad beeleedyada kusoo laalaabtay Cadale iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa odayaasha la kulmay, waxauna kaga mahad celiyey doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan xasiloonida, midnimada iyo nabadeynta dadka walaalaha ahaa ee wadadega gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaana kulan waxay la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dibajoog ka ahaa kulamadaas, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isaguna ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoo ay ku sugnaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka kalena like aad inoo saarto, asxaabtaada nagu share geliso. Waana mahadsan tahay.